Dhismo ka kooban shan dabaq ayaa ku dumay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya habeennimadii Talaadadii, waxaana la sameeyay gurmad ballaadhan oo ay hormuud ka tahay hay'adda Laanqeyrta Cas ee Kenya. Dhismahan ayaa ku dumay xaafad ku taala duleedka magaalada Nairobi, iyadoo wararkii u horreeyay ay sheegayaan in 10 qof ay ku hoos jiraan burburka, laakiin saaka Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa sheegtay inay dhammaan dadkii deganaa guriga dumay ay tirakoob lagu sameeyey, laakiin weli lama xaqiijin khasaaraha dhabta ah. 10 qof oo dhaawac fudud qaba ayaa la geeyay xarumaha caafimaadka. Muuqaalo dhowr ah oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinayay dhismaha oo sii holcaya, iyadoo dadkii daawanayay ay qaylinayeen. Mas'uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay inay weli wadaan baaritaan lagu hubinayo haddii ay dad ku hoos jiraan burburkan dhismaha. Maalmaha magaalada Nairobi iyo deegaano kaleba waxaa ka da'ayay roobab xooggan oo geystay khasaaro nafeed iyo mid maaleed. Shamse Bashiir Cabdilaahi, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.